Okay, Idris Beeb, waxaa ku weydiinayaa su-aal. Kaba soo qaad Maanta haddii lagu siiyo, aan iska dhahno 5 milyan oo doolarka Maraykanka haddaad heshid, maxaa ku qaban lahayd?
Adduunka waxaan u jeclahay su-aasha. 5 milyan oo doolarka Maraykanka haddaan heli lahaa oo la isii caawa?
Farta haddii lagaa saaro right now, maxaa niyadaada ku jiro maanta isdhihi lahayd waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas kaa maqan?
Horta afar milyan afar milyan akoonkii Switzerland ku shubi lahaa, ma fahanti?
Hay.
Switzerland baa 4 milyan ku shubi lahaa. 1 milyan baa soo hara, soo maa? Halka milyan been kuuma sheegay, gaariga ugu quruxda badan caalamka ee 2023, weliba hadda ay bil ka dhiman tahay dhammaadkeeda, baan adiga kugu iibin lahaa, adigan kugu iibin lahaa.
Ka bax. Haye.
Wallahi wallahi, gaariga ugu quruxda badannan kugu iibin lahaa 2023, ma fahantay?
Okay, hay.
Bal dooqaan ku weydiinayaa.
Maya, aniga ma jecli qof saa'id iga weyn. Mana jecli qof taajir saa'id lacag badan haysto, ma jecli, because qofka lacagta badan haysto wuu kaa mashquulayaa, waqti ma ku siinayo, ma fahantay?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Because waxa weeye maanta markii aad lacag aadan haysanin, waqtigaaga wuu badan yahay, stresskaaga wuu yar yahay, maxaa la dhahaa, waxyaabo badana ma aragta kuu suurtoobaya. Laakiin markaa lacag badan haystid, waxa weeyaan lacagtaada se u badan tahay uu busygaagana u badanaya, ma fahantay? Stresskaagana u badanaa, farxad la-aantaadana u badanaysaa.
Aad iyo aad.
Lacagta farxad ma keento, ma fahantay?
Sax.
So aniga qof iska caadi ah oo iska shaqaysanayo oo noloshiisa dabaranayo, dee aan mataqaanaa balwad lahayn, qof macquul iska ah.
Balwadda way badan tahay, abay. Balwad maxaad u taqaanaa?
Wallahi balwad ani waxa u aqaanaa balwad waxaa u aqaanaa dadka dee balwad way badan tahay, yes, laakiin balwad noocay doontaba ha noqoto, balwad balwad waaye, ma fahamtay?
Sigaarka ka waran, sigaarka?
Ma jecli nin sigaar caba aniga.
Ah, qaadkan iska badaa.
Haa.
Aha. Okay, so nin aan balwad lahayn aa jeclaan lahayd?
Haa. Yes. Marka
Xagga aqoonta ka waran? Inuu aqoon lahaado qasab miyaa, mise waa in hadduu wax qori karo waxna aqri karo waa caadi?
Wala aqoonta horta waa aqoonta waa muhiim mar walba oo qof wax bartay, qof markuu wax barto wuxuu yaqaanaa sida dadka loo xushmeeyo garanayaa. Waxbarashada qofku wax badan ay ka toosisaa, ma fahanta? Dhaqankiisa, qaab ahaantiisa, dad la dhaqankiisa ay ka toosisaa waxbarashada. Qofku markuu jaahil yahay, even xataa ma garanayo adiga qiimaha ugu fadhisid, ma garat?
Taasaan beenahay.
So inuu qofku wax barto waa muhiim.
Qofku waa inuu yahay Sax.
Yes.
Aad iyo aad. Gabdhahoo dhan markaa su-aal weydiisid, waxa ugu badan ay gabadha ay ku leedahay number one waa balwadda. Nimanka balwadda dumarka way neceb yihiin, sababta ma garanaya. Haddana saasay tahay, raggii wadankii joogay hadda Yurub inta badan balwad maba taala baan sigaar ahayn iyo shiisho. 70% ragga waddanka joogana balwad bay leeyihiin, ma fahamtid?
Way leeyihiin, haddana waxay ku xiran tahay dad waxaa jira balwad isticmaalo oo dowlado dhan maamulo, ma fahantee?
Aad iyo aad, sax sax.
Dad waxaa jira balwad isticmaalo oo nolosha ka dhacay.
Sax.
So way kala duwan yihiin ayaga laftirkooda, ma aragta? Dee waxay kala leeyihiin isteebyo isteebyo, ma fahante? Qofku markuu laakiin uu low noqdo kale, waxba uusan qabsan karin oo kale, dee taas u malayn mayo gabar isku halaynaysa inayba jirto.
Wallahi taasaan beenahay. Maarishay, wadaadada culimmadaas isku tihiin, nin xoogaa aana taajir ahayn laakiin shaqaysto, waxayso adiga wax u shaqeeyaan, nin loo shaqeeyo laakiin aan taajir ahaynoo ilmihiisa biilan karo, xaaskiisa nolol fiican gelin kara, balse wadaada surwaalka qoobka hoos korkiisa ugu joogaa, gar aad u weyn uu leeyahay, laba laba cerar camal baa ku taalo, maasha Allah, catarkiisa iyo shanladiisa ajaabka ugu jirta, ninkaa ka waran? Nin noocaaha bal ka waran, Ilaahay wax siiyey?
Walaalow, aniga horta wadaadada hal midaa aana ku jeclaan, because too much naag jecel waaye. I love you. Naagti arka waxay leeyihiin Ilaahay baa irsaaqada bixinaya, dhagab tay arkaan buu isku qabanayaan, ma fahantee?
Sax.
Tay arkaan bu waxay leeyihiin dhakab, waxay ku leeyihiin nin shantii salaad tukanaya waxba ma waayo, dhakab.
Waxaas marka yaa ka bixi karaa?
Ogow, laakiin ninka aan wadaadka ahayn ee wax bartay ee shaqaysta, isaga naftirkiisuba naf buu leeyahay oo naag wuu kula guursan karaa. Ninka maa adigu waa sidaad ka dhigato.
I know, waa saa ka dhigatid walaahi, laakiin haddana saasay tahay. Yacni siday u badan yihiin waa moogta saa aragnay hadda. Anig macalimiinta waxay soo bareen ayagoo wax fiican xitaa soo gelaynin oo guryahooda ay ka dansan tahay bay afar afar, saddex saddexaas guursanayaan qaarkood. Waa la yaabaysaa mogta.
Ahaa, waa arkay, taasaa been ahayn.
Marka kuwa iska caadiya i fiican aan shallo wadan.
Ah, may shallada waa shalladaas dhib ku dhigan iyo catar yar waxay wataan sanadkay gelaya.
Shallada shallada waxaa la rabaa in meesha loogu talagalay la dhigo, laga tago. Maxaa shallada qaadana maxaa?
May shallada uu qaadanaaba iyo cadarka waxa dhan meesha ugu dhex jiraan. Nimanka caatada ah iyo nimanka xoogaa yara dhisan jirka iyo nimanka xoogaa yara buurbuuran, saddexdaa keebaad aad leedahay waa xaaji waa inuu sidaa noqdaa?
Oh my God, horta aniga waxaan isleeyahay qofka shapekiisa wax macnaa ma keenayso, oo hadduu horta cayilan yahay dee gym baa jira moogta, waa la caateyn karaa.
Sax.
Anigana haddaa xaaskiisa ahay dee aanan ka helin, qofka intaa isfahantaan adoo jecelba, haddana haddaadan sida qaabka shapekiisa u yahay aadan ka helin, waxaad dhihi kartaa macnaha gym aad, waxaan sameey, waa ka waanin kartaa, wax weyn maa mogtahay.
Sax.
Dietaa u sameyn lahaa, waa ka sixi lahaa cuntada. Hadduu caato yahana waa cayilin lahaa, dee protein jira, maxaa wax weyn maa mogtahay.
Si fiican.
So aniga I don't care wallahi, qofka aniga maku qiimeeya inuu cayilan yahay, inuu caato yahay, inuu dhuuban yahay, waxaas aniga.
Oo hadda Oo hadda Ilaahay hadduu calaf xataa Cabdalla Buuran oo kale tusaale ahaan in adeerkay hadduu Ilaahay calaf kugu daro waa caataysan kartaa.
Kaas shaqo badan u baahan yahay.
Ya dee adaa hadda yidhi mogtahay kii caatada ahaa caataysanayaa, waa cayilinayaa baa tiri.
Horta Cabdilbuur waa salaamaya kowdhe, laakiin
Kii caatada ahaa, kii buurnaana waa caataynaya.
Oh my God, that's too much, bro. Taas way badan tahay dee. Cabdulbuurna maasha Allah, wiil waxa walaalkay waa, waxa inaa xun dhaho ma rabo, laakiin xoogaa waa too much, ma fahantay?
Sax, si fiican.
Asagoo kale ma sheegayaan, laakiin waxaa ka hadlaa saa sheegtay qof yara calool iyo waxaas le waa tiri ma ogtahay.
Sax, si fiican.
Yeah.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa su'aalaha
So at least qof buuran waxaaba dhaamaba qof caate ah dhaamo oo dhaqso la cayilin kara haddaa u baahatid wax ku dari kartaa, you know.
Qof buuran waxba looguma tegayaba. Waxaa weeye digsi dabadiisa ugu tegaysaa. Ilaaha ka maangala ilaah saa buurnaashada ma fiicnaba. Maanta digsi dabadii wax ka raadi, yaanyo iyo barbarooni baad raadinaysaa. Kan caatadaa roona xoogaa beer iyo wax yar subaxi markaa u shiisho kale iyo buskud buskud isugu shiido waa iska caadi buu noqonaya. Laakiin xariif buuna xariif maaha. Xariif buuna ilaaha ka magan gala annaga dhan.
Awow, aniga cayilan ah.
Iyo xariifad buuranba dhibka adinka idin haysta annaga wuuna haysta. Annaga xariifad buuran waan ka magan galnaa. Hadda aniga ahaanta Idris, haddii la yidhaahdo gabar caataa iyo gabar buuran, Idris oo tee qaadan lahayd? Tan caatadaa la boodi lahaa. Soo mogi?
Aad iyo aad.
Marka buurni
Maya walaa, cayilka dumarka iyo ragga midna ma u fiicno. Waxa waa uu dhib badan yahay, ma fahamta? Qofka shapeku ka haleynayaa. Ma aqaani qaabdaro waa.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga shukaansi waxa aan bilaabay, been kuma sheegayay, 9 sano anigoo jira baan shukaansi bilaabay. 9 years old baan ahaa.
9 sano?
9 sano baan abaay macaan war waxa ii waran aan iri. 9 years old baan ahaa.
Oo 9 sano cunug jira wax shukaansana weligay ma arkin be, see wax yeelaysa? One minute yaa jaajara sa qabsanaya.
Haye. Aan maqaayad la yiraahdo waxaa kasoo horjeeda Iskuul Almuslim. Hadday socoto iyo hadday taagan tahay waa isku qurux gabadha, ma aragteen?